Soomaaliya 1991-kii waa lasoo dilayay. Dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa. Dhib ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa Zaki Honest Official, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ugu cusub tahay, furo gambaleelka oo subscribe sar si aad ula socoto barnaamijyadeena taxanaha ah. Sidoo kale ha ilaawina muuqaalka like aad saarto, because like-ta waxay naga saacidaysaa in uu muuqaalka dad badan uu gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, maalmaha waxaa taagneyd ninkii afarxaasle ahaa ee la magac baxay Sufyaan oo lagu haysto in uu dilay wariyaal tiro badan. Haddaba arrintaasi way taagneyd maalmahan baraha bulshada ayay haysatay, isagoo lagu eedeynayo. Marar badan ayuu ka hadlay, inkastoo marar badan uu beeniyey, balse iminka si cad ayuu u qirtay in uu dadkaasi wariyaasha ah in uu dilay. Sidoo kaleeto waxa uu qirtay in la dhihi jiray magaca Taake oo haatan iska bedelay oo magaca Sufyaan uu la magac baxay. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu Raadiyo Muqdisho uu ka shaqey jiray. Waxyaabo badan ayuu qirtay. Haddaba boostigan boostigii ka horeeyay ayaan ku sheegnay arrintaasi. Dad badan ayaana been dhahaya oo aniga imoodaba inaa been sheegayo. Qaarkood xataa commentiyaashooda waan akhristay, waxay dhahayeen beenlow ayaa taha. Hataa isagaaba afkiisa ka qaranayaba oo dhahaya dadkaas waan dilay, waa iska caadi ayuu leeyahay. Xataa magaca Taakeyena waa uu sheegay in la dhihi jiray, Raadiyo Muqdishona waa uu sheegay inuu ka shaqey jiray. Marka waxaa idiin sheegayaa halkan waxaan kusoo daawaco wax beena ma aha. Dad tiro badan waa iska jira, iska soo xaytamaya, dhahay beenlow ayaa taha, qaarkood dislike iska saaraya. Balse waxaa idiin sheegayaa aniga wixii aan sheego one day kadib ay soo baxaan. Shalay ayaan sheegay, maanta waa kana soo qiranayo oo dhahaya haa haa waan dilay soo dhahaya. Ugu horeenba muuqaalkiisa ayaa halkan keeni doonaa si aa u maqashaan, kadibna waa ka falcelin doonaa insha Allah. Iminka waxa uu la magac baxay Sufyaan. Ugu horeen waxa uu qiran doonaa magaca Taake wax ka jiro adaawan.
Aniga waxaa xaqiiqa magaca Taake la yidhaahdo oo la yiri waa bedelay, waa naynaas, waa magacayga, ma bedelin.
Okay, shalay markii halkaan ka dhahay ninkaan magaciisa saxda waa Taake, dad badan ay caynaya, ilahay war beenlo baata ninkaan Sufyaan la Taake lama dhawo. Waatan isaga uu qiranayo, haye, waatan isaga afkiisa uu ka sheegayo. Okay, asi socono.
Waxaa kaloo xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray. Waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho ka soo shaqeeyey.
Haye, markaa dhahay ninkaa Taake laa Raadiyo Muqdishona uu kasoo shaqeeyay, wariye waaye, waxay dhahaysa ninkaa weligiis wariye ma noqon, beenta ka dhaaf dadka. Xataa afkiisa wuxuu ka qirinayaa, muxuu ka sheegayaa? Ani maa ka dhex hadlaayo? Si honest miyaa u hadlaayo mise asaa hadlaayo? Asi socono.
Aniga markii shaqadii ugu dambeysay ee aan qabtay ee Raadi Muqdisho aan ka qabtay, wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Carte Qaalib.
Yaad ahayd?
Ayaan ah, waxaan ahaa special reporter, wariyaha khaaska ah ee Cumar Carte Qaalib.
Raadiyo Muqdisho ayuu kasoo shaqeeyay, wuxuuna ahaan jiray wariyaha khaaska ah ee Cumar Cabdi Qaalid xilligii wasaaraha uu ahaa.
Shaqadeydii ugu dambeysay taasay ahayd. Nin yaraan ahaa oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jiray.
Haatan wuxuu qiranayaa dadkii uu dilay ayuu qiranayaa haatan wariyaasha lagu haysto.
Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay.
Haatan ayuu qiranayaa dadka wariyaasha uu laayay.
Soomaaliya 1991-kii waa lasoo dilayay. Dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa. 1991-kii waa lasoo dilayay. Dhib ma laha. Soo dilayay. Dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa.
Dhib ma lahan oo dhehe Soomaali inaad dagaalamaysay 1991-dii, wax dhiba ma lahan oo dhehe. Okay, amba 91-dii dil, amba 80-kii dil, amba 2000 oo sano xataa dil, dhiig waa dhiig oo kugu maqan yahay. Haatan wuxuu ka leeyahay waa caadi, waxaan waa caadi, waa laisdilaa, afkiisa ayuu ka leeyahay saas. Hay, dad baa difaacaya uu dhahay ninkaa weligiis gacan ku dhiila ma aha, ma noqon, afarta xaasa la doon laga furto. Hataa afkiisa muxuu ka qirinayaa 1991-dii waa caadi, waa laisdilaya ayuu dhahay, afkiisa ayuu ka sheegay. Marka taas waxay caddeyn u tahay inuu wixii oo qirtay ee oo caadi waayo uu taagan yahay. 1991-dii wixii la dilay dham xisaabsan uu taagan yahay. Islaam soo ma ahayn? Dadkii wariyaasha a gurigooda ugu dhacday ayagoo shaqeynayo, aa u gashay xafiiskooda, aa qalabka kasoo qaadatay, aada dishay, caadi waayo miya? Micnaha dhiigga islaamka kugu jiraa si walbo, ama 91-dii dil, amba 2021-da dil, dhiig islaam waa dhiig islaama.
Waxaa kuu waajib in adigna lagu dilo amba inaad diya bixisaa kuu waajib, laakiin inaad soo fadhiisato oo dhahda caadi waay, ayadoo ku daawanayaan, iyagoo ku daawanayaan familka dadkii aad dishay, dhalinyaradii aad dishay, ilaan dhulka ma dhalan le familka ka dhashteene, halkaa lasoo fadhiisatay caadi waay. Ani waxaa wigaa sidan dadka difaacaya oo difaaca u ehbo. Boostigii shalay markii aan soo dhigay, wallahi dad bara kasoo caytamo, dhahay saan waaye, afar xaasle waa nin fiican, mudaraada si ka honest waa qaldan tahay, ninka maxaa kartaa, dad bara dhahaye. Xataa muxuu qarinayaa? Marka aniga halkan waxaa kusoo daawacaa wax xaqiiq ah oo run ah ayaa halkan kusoo qoraa, amba video ku saabsan wax sax ah ayaa halkan soo dhigaa. Waatan hadda isaga oo dhahayo waa sax, waan dilay, wax iska caadi waana oo leeyahay. Xitaa haddii oo dhilahay dadka aan dilay waxaan ka dalbanayaa familkooda cafis, at least waxaa leeyahay ninkan waa nin asagoo yar wax dilay oo 20 years jiray, hal iska cafiyo. Laakiin soo fadhiista oo dhahay waa caadi, 1990 waa lisleen jiray, micnaha dadka 1990 la leen jiray ma xisaabsana miya? Micnaha miyaysan naf ahayn, naf lahayn oo maanta sida uga eyso 1990 nafta ma uga jirin miya? Qaab kale ma uga jirta?
1991-kii waa laiswadilaayey, dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa.
Waa ka hadda asaga afkiisa oo ka qarinayo. Marka qof walbo videogaas caddeyn u ah. Aniga shalay markaa muuqaalka soo duubay kadib waxaan raadiyay cadeymo buuxdo. Shalay waan awooday inaan horkeena isagoo dhahayo waan dilay, balse Soomaalida muu maleynaya inay tahay itus itaabsii. Waxaa waaye itus wixii itus adoo tusay ayay waxay kuleeyahay dan wixii itaabsii inay shaqeynayaan.
1991-kii waa laiswadilaayey, dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa.
Haddii aan idin dul maro magacyada wariyaasha uu dilay, inkastoo shalay halka aan ka aqriya laakiin ku celinaya, waxa uu dilay wariyaasha kale ah Mahad Aadan Xasan, Cabdi Sheekh Cali, Abuukar Maxamed Nuur, kuwaasi oo uu dilay 8-dii Abril 1991-dii. Haddaba saddexdaas ayagoo xafiiska ku jiro oo shaqeynayo oo shaqadooda tabinta wararka ku jiro ayuu u galay. Waxaana la sheegay inuu ka rabay inuu ka dhaco ama ka bilaqaysto qalabka xilligaasi xafiiska yaal ayuu ka rabay. Markii ugu horreysa waxaa soo wareejiyay qalabka, markii ay diideen oo ay ka dhiga adeegeen ayuu xabado ku dhuftay amba xabado u adeegsaday. Markii saddexdaas uu dilay kadib wuxuu haddana dilay Cabdiqaadir Cali Iidle oo isna weriye kala ahaa, balse taariikhda la dilay weriyahaas lama oga. Yacni kuwan taariikhda uu dilay waa lahaayaa, laakiin weriye kale oo lahaa isagana Cabdiqaadir Cali Iidle ayuu dilay kaas, laakiin lama haayo taariikhda saxda ah ee uu dilay amba waqtiga saxda ah ee uu dilay lama haayo, balse intaan kale ayaa lahayaa. Total isku darkooda waa afar weriye: Mahad Aadan Xasan, Cabdi Sheekh Cali, Abuukar Maxamed Nuur iyo weliba Cabdiqaadir Cali Iidle ayuu shan afar afartaas ayuu dilay. Marka adigoo maanta afar raga kugu maqan oo min boqol boqol ah, waa 400 ayaa kugu maqan maanta. Inta Facebook live soo gashay aa dhahdid 91-kood waa laisdili jiray, waa caadi, ani 20 jir ahay, 20 jir wax ma garta miya?
91-kii waa laiswadilaayey, dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalamaysa.
20 jir wax ma garto. Bisada waddada marayso ayaa og qaabka waddada loo gooyo. Adoo xilligaa 20 jir ah dad alleysa waxaa leedahay waa yaraa, waa iska caadi, 20 jir ba ahay, 1991 wixii la dilay caadi ba iska ahay, waa la isleyn jiray, ha ha hor 21 la joogaa. Dadkii ee ka dhashteen dhalinyaradaasi kuma daynayaan maanta haday ku qabtaan, laakiin waxaa loo baahanay inaad hadal fiican ku hayso. Hadalka fiican mar walba waa sadaqo. Inaad dhahdid haa, waan dilay 1991 waa la isleyn jiray, iraali ahaada, maanta diiye ayaa raali u ahay amba xaalmareen ayaa diyaar u ahay, dadkaas waa la iska iloobo, at least saas da ahled haa. Balse inaad dhahdid waa iska caadi, waa la isleyn jiray, qof walbaa leen jiray, wax xisaab ma lahan. Ani waxaa aada uga xanaaq ereyga ah xisaab ma lahan. Micnaha 1991-koodi wixii la dila xisaab ma lahan, ha iska socdeen. Sidoo kale wuxuu sheegay, afkiisa uu ka sheegay inuu joogo magaalada Nairobi ayuu joogaa asaga sidoo sheegay. Marka kuley aniga afartan xaas Ilaahay u barakeeyaa le. Waxaa lagu haystay xaaskiisa ma lahan, ninka raggani xaas lagama taabto. Kuley dadka hadday ka arsanayaan isaga ka arsanaya, balse xaasaskiisa dad uga faaya Facebooka ujeeda oo jafaya oo dhaha gacan ku dhigle ayaa qabo, maxay ka ogyihiin ayaga inuusan u sheegin, laga yaabo oo iska guursaday. Marka xaasaskiisa laga leexday, waa dumar sharaf leh, ayaga waxba dilin, ayaga dhib ma geysan, ayagana waa ciyaal be. Dumarka oo qabo waa tan ugu weyn waa 30 jir. Marka xilligaasi ciyaal bay ahaayeenba, isaga ayaa qofku wax laayay.
Marka xaasaska ha laga leexdiyaa lagu gafin xaasaskiisa sharafta leh, waa gabdho Soomaaliyeed. Aniga anytime ixtiraam ayaa uhayaa, isaga xataa ixtiraam ayaa uhayaa, balse halkan waxaa usoo fadhiyaa ani xaqiiqada wixii dhacnaa ka hadlo. Isaga arrin ku dhacday saas ayaa ugu hadla, maha aniga cadow gaara kuma yihin. Hadduu maanta saas yahay waa salaamaya, cidda wax ka dila ani mihi. Marka saas darteed aniga cadow kuma yihi. Dadka mooda inaa cadow ka ahaa maadaama laba post kusoo qaatay, cadow kuma yihi. Sufyaan waa mataqaanaa qof Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay lamid yahane, laakiin wixii halkan ka dhaco aniga inaan soo fadhiisto oo aan ka hadlo waa mid waajib igu ah. Okay guys, waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxnoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabno.